War degdega ayaan ku eegaynaa qaybtan. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa hadda ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana halkaas ku soo dhoweeyey shacabweynaha Soomaaliyeed ee degan ee Laascaanood. Qaar ka mid a golaha wasiiradu halkaas uga sii horreeyey, hogaamiyaha maamulka Khaatumo Firdhiye, xildhibaanada labada aqal iyo shacabweynaha reer Khaatumo ayaa saf dheer u galay Xamse Cabdi Barre, waxaanay ku soo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha. Halkaas ayuu ka jeediyey ee khudbadda.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Mudane madaxweyne, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha baarlamaanka, madaxda dhaqanka, ururada bulshada, dhallinyaradan quruxda badan ee sharafta badan, dhammaantiin dadka reer Khaatumo, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan mudanayaal iyo marooyin, walaalayaal, ka cuuri daaranaynaa oo aad idinka raali gelinaynaa qorraxda kulul iyo muddada dheer ee aadna sugayseen. Aad iyo aad baan idinka raali gelinaynaa, raalli ahaada. Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta idinla joogno, waana idinla joogi doonnaa Ilaahay idankiis. Wixii iswaraysi ah, kaftan, sheeko, intaba waynu isugu imaan doonnaa haddii Ilaah yidhahdo, iyo waxqabad. Kulankeennan ama ziyaaradeennan, booqashadeennan waxay xambaarsan tahay midnimo iyo nabad iyo walaaltinimo Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Khaatuma ha noolaato, dadkeedu ha noolaadaan, guulaysta. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa khudbadda uu jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, taasoo ka jeediyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kumanaan shacabweynaha ah ama boqolaal kun oo shacabweynaha reer Khaatumo ah ayaana ilaa xarunta loo gelbiyey hadda iyo sidoo kale ilaa garoonka diyaaradaha saf dheer u galay, iyagoo ujeedkooda uu yahay in meeqaam sare ay ku soo dhoweeyaan mas-uul Soomaaliyeed kii ugu sarreeyo soo gaaray Khaatumo. Taas ayaana loo arkaa inay tahay muhiimad gaara iyo soo dhoweyn ka duwan soo dhoweyntii Xamse uu filayey oo loogu sameeyey Laascaanood. Xamse Cabdi Barre wuxuu halkaas si weyn ugu dhawaaqay inta uu joogo, sida muuqaalkiisaba aad ka aragteen, inuu ka shaqay doono midnimada Soomaaliya, inuu ka shaqay doono mashaariic kala duwan in laga fuliyo Khaatumo, in laga shaqay doono gobonnimada Soomaaliya iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo kula hadlay socdaalkan. Ayaana waxaa ra-iisul wasaaraha ku wehelinaya xubno ka tirsan wasiirada, xildhibaano labada aqala, mas-uuliyiin ka tirsan hay'adaha dowladda, saraakiil iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Booqashadan ayaa noqon doonta mid kooban oo qaadan doonta 2 ilaa 3 maalmood, balse muhiimad weyn xambaarsan, isla markaana jawi cusub u abuureysa reer Khaatumo. Labada maalmood ee Xamse uu joogo Laascaanood waxay ka dhignaa doontaa 2 sano oo Xamse Barre uu joogo Laascaanood, ayay leeyihiin dadka reer Sool, iyagoo ku tilmaamay guul taariikhiya mas-uulkii ugu sarreeyey, yacni dhiigbixii ay sameeyeen inaysan ku khasaarin ayay dadka reer Sool leeyihiin. Sida qorshuhu yahay, ra-iisul wasaaraha intuu joogo Laascaanood wuxuu la kulmi doonaa hogaanka ugu sarreeya maamulka Khaatumo, odayaasha dhaqanka, qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo ka xogoreysa doona xaaladda ee ka jirta, sida xaaladda amni, midda nololeed, midda waxbarasho, midda caafimaad, arrimaha bulshada guud ahaan ayuu ka wareysan doonaa deegaanada maamulkan intuu joogo. Waxaana qorshuhu yahay xarig jar, dhagax dhig iyo sidoo kale fulin ballamo kala duwan inuu sameeyo. Taas ayaa loo arkaa waxyaabaha ugu muhiimsan siday muujinayaan. Waxaa la filayaa in Xamse uu xarigga ka jaro mashaariic laga hirgeliye halkaas, ee kuwo cusubna uu dhagax dhigo. Garoonka magaalada Laascaanood oo hadda khudbadana daawateen uu ka jeediyey ayaa ka mid a meelaha uu dhagax dhigi doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo dhismo deg dega laga samay doono, sida ay muujinayaan wararka hordhaca ee warbaahinta Suldaanka Helay. Sidoo kale waxaa inta lagu guda jiro safarkan waxaa la filayaa in lagu dhawaaqo qorshe ee ka duwan qorshihii hore. Yacni reer Khaatumo 2 sano ka hor waxay ka mid ahayeen Somaliland.
Waxaa looga talinaya magaalada Hargeysa. Waxay doorashooyinka Somaliland ka dhaca laga coday jira Laascaanood, maantase waxaa laga coday doonaa ee doorashada Soomaaliya Laascaanood ilaa Buuhoodle ilaa deegaano kaloo ka tirsan gobolka Sanaag. Waa sida qorshaha hadda safarka Xamse uu daaran yahay. Haddaba sidoo kale 2 sano ka hor reer Laascaanood calanka Somaliland ee towxiidku uu ku dhegan yahay ayaa ka taagnaa meesha maanta lagu soo dhoweeyey Xamse Cabdi Barre oo uu ka taagan yahay calanka buluugga. Arrintaas iskama imaan ee dhiigna waa ku daatay, dheecaanna waa lagu bixiyey, naf iyo maalna way ku baaba'een. Kuma imaan ciyaar ciyaar iyo sheeko iyo sidoo kale baryo kuma imaan. Taasi waxay ka dhigan tahay in reer Khaatumo mirihii ay beerteen shalay maanta ay guranayaan. Marka la qiimeeyo yacni taariikhdii dagaalkii dhacay 2023-kii ee 2025 bishii Abriil ee 12-keediina in maanta Xamse lagu soo dhaweeyey oo mas-uulkii saddexaad ee dalka ugu sarreeya, sidoo kale mas-uulkii deegaankan ku matalayay awood qaybsigana ah, taasi waxay uga dhigan tahay yacni inaysan maanta qabin calooliyow iyo sidoo kale cabasho ku saabsan wiilashii ka dhintay, maalkii burburay, duqeymihii loo geystay iyo dagaaladii Gooja Cadde oo taariikhda lagu qorayba. Taasi waxay ka dhigan tahay inaysan yacni ku khasaarin. Wuxuu sidoo kale ra-iisul wasaaruhu ku dhiirigeli doonaa maamulka Khaatumo inay dardargeliyaan habraaca dhismaha maamul goboleed rasmiya oo si buuxda uga mid noqon doona dowladda dhexe Soomaaliya. Arrintaas waxay ka dhigan tahay tallaabo siyaasadeed oo muhiima oo Xamse Barre uu qaadi doono inta uu joogo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Socdaalka ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale wuxuu ka dhigan tahay ama waxay ka dhigan tahay inay jiraan isku dayo ku saabsan in la mideeyo Maaqir iyo Khaatumo. Sida wararkeena hore aan ku sheegnay, xubnaha ku magacaaban gobolka Sanaag degmooyin ka mida oo Maaqir la magac baxay ayaa jooga Laascaanood. Qorshuhuna wadahadallada in la xoojiyo weeyaan. Waxyaabaha cajiibka safarkan qaybta ka waxaa ku jira wasiiradii xukuumadda Xamse uga awoodda badnaa ayaa wehliya wafdiga ra-iisul wasaare Xamse, waxaana qorshuhu uu yahay in kaalinta ugu xoogan socdaalkan ay ka qaataan. Taasi waxay ka dhigan tahay filashadu inaysan xumayn, sidoo kale fariimuhu inaysan xumayn marka la qiimay khudbadda Xamse, soo dhoweynta loo sameeyey iyo sidoo kale safarkan in uu wejiyo badan xambaarsan yahay. Xamse Cabdi Barre markii uu soo gaaro Laascaanood waxaa la sheegay in kelmadda uu ku dhawaaqay ahayd SSC Khaatumo ha jirto, ha noolaato. Booqashadu waxay sidoo kale ee Soomaaliya uga dhigan tahay Xamse Barre go'aan gaara yacni inuu qaato ayay uga dhigan tahay. Taas ayaana loo arkaa go'aanada ugu waaweyn ee ugu muhiimsan ee la qaadan karo. Way dhinaca Hargeysa bal aynu eegno. Dhinaca Hargeysa warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Fadhi albaabada loo xiray oo aan caadi ahayn ayaa u socda golaha wakiilada, waxaana shir guddoominaya guddoomiye Faratoon, guddoomiyaha golaha wakiilada. Shirkaas aan caadiga ahayn ee albaabada loo xiray ayaa la sheegay in uu yahay shir aad u xasaasiya oo arrinta socdaalka ra-iisul wasaare Xamse qayb ka ah. Ee warmurteed ayaa ka soo bixi doona daqiiqadahayna soo aadan ama saacadahayna soo aadan. Taasina waxay ka dhigan tahay inay jiraan yacni ee Somaliland inaysan fadhin oo iyada qudheedu ciyaar ciyaar aysan ka socon magaalada Hargeysa, oo go'aanada looga jawaabaya ay yihiin go'aano dhaba, waana tallaabooyin marka la qiimeeyo suurtagal ka dhigaya in la filo karo natiijooyin waaweyn oo ka yimaada Hargeysa. Waxyaabaha dadku ay aadka u hadal hayaan Laascaanood markaad joogto waxaa ka mid a
Magaalada Laascaanood ay ka socoto soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha.
Roob ayaa isqabsaday markii Xamse uu ka degay garoonka diyaaradaha Laascaanood, waana neecawda Rabbi, taas oo lagu sheegay yacni inay tahay dadku siday aadka u hadal hayaan marka la qiimeeyo, yacni roobkaas inuu yahay mid dhaxal reeb ama dhaxalgal, maadaama nicmada Rabbi ay tahay oo isku soo aadeen yacni safarkii Xamse iyo sidoo kale kulaylkii iyo bustii halkaasi ka jirtay in loo helay natiijo dhaba oo Alla uu ku maneystay. Yacni hadalhaynta aadka u xooggan ayay qayb ka tahay. Arrimahaas marka laga soo tago, Xamse intuu joogo ammaankiisa si xooggan ayaa loo adkay doonaa, oo waxaa la leeyahay ammaanka si xooggan ayaa loo sugi doonaa, oo ciidanka xoogga iyo ciidanka guud ahaan qalabka sidee Soomaaliya ayaa jooga Laascaanood.
Ciidankii deegaanka Khaatumo ayay sidoo kale garab siinayaan. Qodobadaasina waxay ka dhigan tahay in qorshuhu uu yahay inta Xamse uu joogo in uu samay doono, yacni 2da maalmood ilaa 3da maalmood uu joogi doono, ammaankiisa mas-uuliyad gaara in la iska saari doono. Dhinaca xuduudda dhaqdhaqaaq ayaa ka socda. Diyaarada daroon ayaa weheliyey safarka Xamse oo loogu talagalay dhinaca cirka iyo dhinaca dhulkaba inay yani muuqaalo ka sameeyaan, markaasi lasoo bandhigo dhacdooyinka dhabta ah. Taasina waxay ka dhigan tahay isku dayo iyo dhowr tallaabo oo lagu xaqiijinayo ammaanka. Wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka waxbarashada, midka caafimaadka, midka dastuurka iyo cadaaladda iyo wasiiro kale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare, wafdigan ayay qeyb ka yihiin dhammaantood. Waxaana qorshuhu yahay Xamse intuu joogo natiijooyin iyo warqado inay soo bixi doonaan aad u culculus oo diiradda lagu saari doono maamulka Khaatumo.